Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya oo aad kala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waxaa idiin soo jeedin anigoo Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Waxaa naga xasuusa daawade muuqaalkan inuu kaa soo gaaraya barteena janalka YouTube-ka. Waxaan kaa codsanaynaa inaad halkan xarunteena aad rukumatid oo subscribe aad tiraahdid, sidaasoo kalena aad muuqaalkan la sii wadaagtid asxaabtaada kala duwan. Qodobada kala duwan ee aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona arrimaha ku saabsan weerarkii argagixiso ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, khasaaraha uu geystay, cidda weerarka ka dambeysay iyo weliba sidoo kale tafaasiisha xogaha hoose ilaa iyo hadda aanu weerarkaasi argagixiso ka hayno iyo saameynta uu ku yeelan karo ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaana ololaha doorashada oo maalmo kooban ay naga xigaan ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Sidaasoo kale miyuu baaqday safarkii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u kici timi lahaa dalka Ethiopia ayaana eegi doonaa. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ay ka wada hadli lahaayeen madaxda dalka Ethiopia? Safarkaasina gebigiisu ma aha mid jira, iyana barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa haddii Allah wadal raali ka ahaado. Soo dhawaada mar kale. Waxaa naga xasuusa daawada inta aad muuqaalkeennan la socotid inaad barteena subscribe garaysid, sidaasoo kalena aad la sii wadaagtid asxaabtaada kala duwan. Soo dhawaada mar kale iyo kulanti wanaagsan. Aynu ku bilaabane magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waxaa ka dhacay weerar argagixiso oo shalay maqrinimadii lagu qaaday hotelka Cascasey ee ah horey loo oran jiray Cascasey, haddana ah Madiina ee magaalada Kismaayo. Weerarkaas ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey in ka badan 10 qof ayaa geeriyootay. Waxaa ka mid ah dad wariyayaal ah oo caan ahaa oo ay ka mid yihiin wariye lagu magacaabo Gacma Dheere oo gudaha dalka ee mid ka mid ah warbaahinada ka howlgala ka shaqayn jiray, ka howlgali jiray. Sidaas kale waxaa ka mid ah wariye Hodan Naaleeye oo iyana ka mid ahayd warbaahinta caalamiga ah ee gudaha Soomaaliya ku sugan ee diyaarisay barnaamij la xiriira sidii Soomaaliya ee quruxdeeda loo soo bandhigi lahaa oo marar kala duwan tagtay gobollo kala duwan oo Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ahaa saygeeda oo iyana weerarkaasi argagixisa ku geeriyooday. Waxaa ka mid ahaa musharax lagu magacaabo Maxamed Ismaaciil Shakuul oo ama Shakuur oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo ka mid ah xubno horey siyaasiyiin ahaa oo xilal kala duwan usoo qabtay iyo dad badan oo rayida oo weerarka hotelka xilligaa u dhacaya ku sugnaa. Xogaha kala duwan ee ilaa iyo hadda laga hayo ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in dadkii weerarka ka dambeeyey dhammaantood ciidamada amnigu ay toogteen oo ay weerarkaasi soo afjareen xalay saqdi dhexe. Waxaana ilaa iyo hadda xogaha soo baxaya sheegeen dhaawacu inuu gaarayo 40 qof oo ah dadkii kala duwanaa ee goobta hoteelka markaa ku sugnaa. Dabladan sida ay ugu suurta gashay inay gudaha xaruntan galaan warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxay. Waxaana la sheegayaa in weerarkii marka ugu horreysay uu ku bilowday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu dhuftay mid ka mid ah gidaarada hoteelka. Markaa wixii ka dambeeyeyna albaabka hoteelka ay kasoo galeen dableydii weerarka soo qaaday. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee Jubbaland xogaha ay bixiyeen ayaa kuwa aada u kooban marka loo fiiriyo weerarkan khasaaraha uu geystay iyo sida lama filaanka ayaa u dhacay. Kismaayo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan ee Soomaaliya, waxaana xilligan ay isu diyaarinaysaa inay gasho doorashooyinkii saddexaad ee lagu doorashooyinkii labaad ee lagu qabanayo magaalada Kismaayo, waana tii ugu horreysay ee ugu xamaasada badan ee nooceeda ee waqtigan oo kala dhacda. Saameynta ay ku yeelan karto arrimaha doorashooyinka ayaa ahaa in ammaanka oo sare loo qaada ay imaan doonto, sidaasoo kalena ciidamada dowladda Jubbaland oo dadaal adag ugu jiray sida ay kooxahan uga hortegi lahaayeen ay mar kale howlgalladooda sii laba jibaarayaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Maxamed Islaan oo madaxweynaha Jubbaland aan idhaahday Axmed Maxamed Islaan oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka tacsiyeeyey falkan wuxuushna, waxaana uu sheegay in kuwa ka dambeeya ay muujinayso inay yihiin kuwa doonaya inay shacbiga Soomaaliyeed ay dabargooyaan oo ay xasuuqaan. Marka la eego weerarka baaxadiisa, Kismaayo oo aan ka mid ahayd magaalooyinka ugu amniga badan ee Soomaaliya weerarku ka dhacay iyo weliba sidoo kale xilliga ololaha doorashada ee qaraxu ku beegmay, waxay diraysaa fariin ah inay Jubbaland u baahan tahay in ammaankeeda sare loo qaado oo lasii adkeeyo, sidaasoo kalena aysan ka fursanayn in la qaado howlgallo ciidan oo ka dhana kuwa argixisada ee ku sugan duleedyada magaalada si loola dagaalamo oo ugu yaraan culayska looga qaado goobaha ay ku sugan yihiin. Waxaana xasuus mudan in marar badan ay dhaceen howlgallo toosa oo ciidamada Jubbaland ay la beegsadeen kooxdan Al-Shabaab ee weerarka sheegatay, hase yeeshee weli meeshii loogu talagalay waxaa muuqata inaysan joogin oo caasimadii maamulkan Jubbaland ay haystaan oo muddo 4 sana ilaa iyo hadda Aysan dowladda Jubbaland ciidankeedu gaarin. Waxaana madaxweynuhu dhowaan mar uu booqday deegaanka Cabdalla Biroole ee ku yaala magaalada Kismaayo masaafo ka baxsan uu u sheegay ciidanka amniga inay u diyaar garoobaan howlgalka dib u xoreynta iyo xarumihii maamulka ee Jubbaland dhoob magaalada la yiraahdo Bu'aale ay la tago. Musharaxiinta siyaabo kala duwan ayay u cambaareeyeen weerarkan, sidaasoo kalena howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba way cambaareeyeen, waxayna sheegeen inuu yahay ficilo argagixiso ay tahay wadajir in loola dagaalamo. Dadka siyaasadda faliqeeya waxay sheegayaan in weerarkan saameynta ka dhalan doonta iyo arrimaha la xiriiraba ay tahay mid saameyn aan ku yeelan doonta doorashooyinka la filayo inay Jubbaland ka dhacaan 30-ka bisha Agoosto ee foodeena ugu soo haysa. Waxaana xasuus mudan in weerarkan argagixiso uu ahaa kii ugu baaxadda weynaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo tan iyo intii Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu la wareegay xukunka magaalada Kismaayo oo la qabtay oo laga saaray kooxihii Al-Shabaab ee gacanta ku hayay. Waxaana xasuus mudan in mar horeba lasoo rogay amaro iyo hubin la xiriirta xaaladda ammaanka, waxaana dabagal lagu hayaa kuwii weerarka ka dambeeyey, xilligay magaalada soo galeen, cidda soo gelisay, siyaabaha kala duwan ee baabuurkan magaalada uu kusoo galay, iyadoo laogyahay amniga magaaladu yahay mid sugan oo ciidamadu ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka iyo weliba sidoo kale ciidanka daraawiishta ee Jubbaland oo labaduba ah labada ciidan ee ugu adag ee inta badan gacanta ku haya howlaha ammaanka ee magaalada Kismaayo. Sidaasoo kalena xukuumadda waxaa maalmihii u dambeeyay ay lahayd kulamo looga hadlayay xaaladda ammaanka oo laga wada hadlayay si doorashooyinku ay ugu dhici lahaayeen waqtiga loogu talagalay, amnigana loo sugi lahaa. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo saameynaha ka dhalanaya iyo amarada culus ee laamaha ammaanka la filaya inay soo rogaanba, waxay muujinaysaa in doorashada ay saameyn toosa ku yeelan doonto, gaar ahaana xagga ammaanka oo lasii adkeyn doono. Waxaan shaki saarnayn in weerarkan argagixiso uusan ahayn kii ugu horreeyay Soomaaliya ka dhaca ee uu yahay kuwo horey u dhacay uu raaci doono, maadaama kooxuhu ay inta badan bartilmaameedsadaan goobaha hoteelada ah iyo meelaha dadka Soomaalidu ay ku badan yihiin. Waa dadku inta badan lagu tafsiiro camalka noocaas kale inuu yahay si loo yareyn lahaa ee shacbiga Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha kala duwan ee caalamka, gaar ahaana deegaanada Soomaalida oo aan inta badan kooxahan argixisada aysan u aabayeelin cidnaba. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Waa hagaag, wixii war ee kasoo kordhaa arrimaha Jubbaland wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Puntland Times. Waxaa naga xasuusa, daawad, haddii hadda aad nagu soo biirtay inaad rukumato bartan oo subscribe aad saartid, muuqaalkan aad la sii wadaagtid asxaabtaada kala duwan, sidaasoo kalena aad commentiga iyo sharekana aad commentiga iyo like-tana aad noo soo badisid oo aad hoos fikradaada inoogu reebtid. Iminkana magaalada Muqdisho ayaynu eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la filayey maanta inuu u dhoofo dalka Ethiopia, sida ay qortay warbaahinta gudaha ee dalka Ethiopia iyo Kenya. Waxyaabaha kala duwan ee la filayay inuu u aado Ethiopia waxay ahayd kulan halkaa ku yeelan lahaayeen isaga iyo dhigiisa dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta. Inkastoo madaxtooyada Soomaaliya kulanka ay beenisay, haddana siyaabo kala duwan ayaa ilaa iyo imika loo fasirayaa wararka ku saabsan dowladda federaalk ee Soomaaliya saameynta kala duwan ee xooga badan ee uga timid gudaha iyo mucaaradkeeda oo arrinta ku saabsan. Xildhibaano kala duwan oo aan la xiriiray iyo xubno firfircoon oo ku sugan magaalada Muqdisho oo dowladda ka tirsanba waxay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya inuusan safarkiisa uusan u duuli doonin magaalada Addis Ababa, laakiin wax kasta way isbedeli karaan oo way dhici karaa madaxweynuhu inuu safarkiisii hore usii wato. Uhuru Kenyatta haddii isaguna uu tago magaalada Addis Ababa, taasi shaki ma leh in dhinacyadu ay sarkayaan oo markaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu isku u kala dabqaadayo oo xiriirka diblomaasiyadda labada dhinac ka dhexeeya laga wada hadli doono. Dooda ah in arrinta badda laga hadlayo waa qorshe kale oo ilaa iyo hadda aan caddayn rasmi ahaantiisu waxay tahay, dowladda federaalkuna ay sheegayso inaysan waxba ka jirin oo uu beeniyey madaxa warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin beeninta kasokow, haddana wargeysyada kale ah Addis Standard, Addis Ababa Standard ee dalka Ethiopia laga leeyahay, Kenya oo Standard Nation oo laga leeyahay dalka Kenya, Iyo weliba sidoo kale warbaahinta gudaha ee Soomaalidu si weyn ayay toddobaadka lasoo dhaafay u shaaciyeen xogaha iyo wararka la xiriira arrinta ku saabsan in madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu dhexdhexaadinayo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Wasiirka maaliyadda ee dalka Ethiopia Axmed Shido oo ah ruux Soomaaliya ayaa tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya bishii lasoo dhaafay. Halkaana waxaa la sheegay inuu u tagay dhambaal uu ka siday ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed uu guddoonsiiyey madaxweynaha Soomaaliya. Dhambaalka dabcan waxaa la sheegay inay qayb ka tahay wadahadalsiinta labada dhinac, Kenya iyo Soomaaliya, ee arrinta muranka badda ah. Warbaahinta Ethiopia si weyn ay arrintan iyo tan Kenya ay u shaaciyeen. Warbaahinta Soomaalidana qaar badan oo kamid ah ayaa tabiyey in warkaas uu wax ka jiro oo ay sax tahay, laakiin sida hadda muuqata ilaa iyo hadda oo xilli hore ah ma jirto wafdi ka socda Soomaaliya oo Addis Ababa aaday oo u socdaalay si ay arrintan ugala hadlaan dowladda Ethiopia. Waxaanse shaki lahayn in dowladda Mareykanka iyo dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Ethiopia ay dadaal badan gelinayaan in laga wada hadlo arrinta badda oo dib looga soo celiyo maxkamadda la geeyey, oo Soomaalida iyo Kenyaatigu ay wada hadlaan, arrinta baddana wada hadal laga galo. Dad Soomaaliyeed oo kala duwan ayaa si weyn u cambaariyay. Waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah baarlamaanka federaalka, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey usoo noqday madaxweynaha Galmudug, iyo xildhibaano kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo sheegay in arrimahaas waxa ku saabsan haddii laga hadlaba ay tahay arrin aan saxayn. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maandhowta xildhibaano ka hor hadlayay waxay cambaareeyeen in dowladdu wax la xiriira arrimahaas ay ka hadasho oo ay soo qaado. Kenya waxay doonaysaa inay qaadato qeyb baaxad leh oo ah 1000 kilomitir oo isku weera oo badda Soomaaliya ka mid ah, aan idhaahda 100,000 oo kilomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya ay doonayso inay qaadato. Maxkamadda ICJ ayaana dacwadan ay horgeysay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo doorkeedu uu yahay in Soomaalida loo soo dhiciyo biyaheeda oo muranka la geliyey laga soo saaro. Dad badan ayay shaabad ama tafsiir khaldan ee arrintan ku noqotay, gaar ahaana siyaasiyiin kala duwan oo aada saameyn ugu leh arrimaha Soomaalida ayaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ku dhacay waxaa ka mid ah dacwadda la xiriirta arrimaha badda oo lagu shaabadeeyey inay iibsadeen badda Soomaalida, taas oo ka reebtay tartanka siyaasiga ah. Marar badan dadka Soomaalidu baraha bulshada aada ugu falceliya, inkasta oo xeelaalinta Soomaaliya ay dadkaasi siyaasiyiinta difaacday, haddana shaki ma leh in ay saameyn xun ku yeelan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda haddii ay isku dayaan kiiska badda inay kala hadlaan dalka Ethiopia, waxaa dalka Kenya oo Ethiopia lagu wada hadlo. Waana halis aan marnaba Soomaalidu aysan aada ugu firfircooneyn oo ay indhaha si gaara ugu hayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta caalamiga ee afka Soomaaliya ku hadashay VOA-da waxa uu sheegay in waxba ka jirin dacwadda la xiriirta in dacwaddii badda looga wada hadlayo magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Warar kale ayaa inoo soo socda oo aan dib idinkaga soo baahin doonaa iyo falanqeyno kala duwan oo ku saabsan hadba marxaladihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaad nagala socoteen barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waxaad kale oo nagala socon kartaan barta aanu internetka ku leenahay www.com puntlandtimes.com. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.